Runtii waa si haddii loo fiiriyo waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dalka ku manaystay waaye inay roobab iyo wax ay helaan. Dhanka kalena waa waxaa jirta dhibaatooyin dadkii shacabkii Soomaaliyeed ay kasoo gaareen. Annaga maadaama aan nahay matalaadda golaha shacabka, in aan ka hadalno barnaamijkaasna waajibaad aan iska saarno waa muhiim. Aragtidu badanaa waa isku dhow yihiin xildhibaanada golaha shacabka ay soo jeediyeen oo ah ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Muudey, fikirka uu soo jeeday oo ahaa 100,000 in xildhibaanada golaha shacabka laga jaro. Aniga waxaan rabaa inaan kusii daro in aan ka dhigno 50%, inaan ku daro 150 inaan ka dhigno. Xildhibaan kasta waxaa kusoo aadaysa 545, taasna aan ku taakuleyno dadka kale. Xildhibaanada qaarna waxay sheegeen in dhibaatada Beledweyne ay ku badan tahay. Sax, Beledweyne dhibaato badanaa ka dhacday, Hiiraan, laakiin dhinacyada kale ee Soomaaliya ee shacabka ay ku nool yihiin dhibaatooyinka kale soo garay haba yaraadaan. Waxaan dhihi lahaa iyaga naftarkoodan in guddi la sameeyo meelaha dhibaatada hadda ka jirta oo meediyaha qoraysa in loo diro si loo ogaado culeyska inta ay kala yahay, hadbana aan u abaarno culeyska meesha uu ku badan yahayna wixii la qaybinaya in loo badiyo, meesha culeyskeeda yararayna sidoo kale. Waa dad Soomaaliyeed, waa shacab Soomaaliyeed, in la arko dowladdu waa idin aragtay aaba ku filan. Fikirkaas ayaan ku darsanayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa waqtigan ariiri waay, dadka qaarna way kala tegayaan. Saaxiibada ama guddoonkaba, guddoomiyaha waxaan ka codsan lahayn haddii macquul tahay in cod loo geliyo barnaamijkaasna ay cod aan ugu gudubno. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.